Abaalmarinta kubadda dahabiga ah ee Ballon d'Or xalay la iskuma salaamin, waxaana u gooyey guud ahaanba wafdigii kooxda Real Madrid kadib markii ay qish ku heleen inaan kubadda dahabiga ah la siin doonin kabiirkooda Vinicius Junior. Balse waxaa farta laga saaray wiilka reer Spain iyo kooxda Man City ee Rodri, oo walow uu qaaday Euro 2024 aan guud ahaan guul ku gaarin wiilka madow ee reer Brazil, oo ay dadka qaar xitaa tuhmayeen in la takooray, tiyo ay laakiin horey u dhacday inay laacibiin madow ihi abaalmarintan hantaan. Inkasta oo dad badani qabaan in Ballon d'Or ay imika lumisay qiimihii, qadarintii iyo qiyamkii ay beri lahayd. Yeelkeeda dad badan oo ay xitaa ku jiraan taageerayaal dhexdhexaad ah ayaa isweydiiyey sababta walba loo siin waayey Dani Carvajal xitaa haddii Vini la seejinayo. Vini Junior ayaa laftiisu arrintan ka hadlay, isagoo sheegay inuu 10 jeer oo kale samayn doono waxa uu hadda sameeyey, iyaguna aanay diyaar u ahayn, isaga oo dabcan ballan qaadaya guul mustaqbalka ah. Ha yeeshee, marka laga soo tago Real Madrid, dadka ka maqnaaday abaalmarintii xalay ee Paris waxaa ugu cuslaa qanaaska Man City ee Erling Haaland, kaasoo daawanayay wiil Soomaaliyeed oo wacdaro ka dhigay ciyaartii ay xalay horyaalkeedii 24aad ku hanatay kooxda Malmo FF ee ka dhisan Koonfur Galbeed Sweden. Wiilkaasina waa Daaha Cali, kaasoo kooxdiisa usoo gurmaday jeer ciyaarta lagu hogaaminayay gelinkii hore kulanka ku qabsoomay gegada Eleda Stadium. Macalinka kooxda Malmo FF, Henrik Rydström, oo aan ku qancin bandhiga kooxdiisa, ayaana soo geliyay ciyaarta wiilka Soomaaliyeed ee Daaha Cali gelinkii labaad ee ciyaarta. Waxaana wiilkan Soomaaliyeed kadib waxtar weyn u noqda kooxdiisa, isaga oo waracgadiyey natiijadii kulankaasi oo ku dhammaaday 2-1, iyadoo weliba goolasha uu midna dhaliyey midna dhigay 26 jirka Daaha Cali. Kooxda IFK Göteborg oo ciyaarta hogaanka u qabatay daqiiqadii 25aad ayaa waxaa goolka u dhaliyey Lars Schjelderup oo ka faa'iidaystay kubad uu khalday Sergio Peñas. Wax kastase waxay isbedeleen daqiiqadii 59aad marka wiilka Taaha Cali ee beddelka ku yimid uu dhanka bidix kala yimid kubad uu usoo jaray dhanka gudaha diilinta 18aad, kadibna uu shabaqa dhanka midig ka qabadsiiyey 1-1. Waxaanu laacibkan oo xidig ka ah kooxdiisu muujiyey inaanu ku faraxsanayn kaydkii lagu soo bilaabay. Waxay ahayd inay mar hore saani dhacdo, balse kalsooni weyn ayaan isku qabaa, waana inaan qoorqooraysto daqiiqadan farxadda leh, sida ayaana yeelay, ayuu yidhi Cali, oo qiyaastii 20 daqiiqadood kadibna kubad qurux badnayd ku sharfay laacibka isna beddelka ku yimid ee Hugo Bolin, oo sidoo kale toog uu geedeeyey dhexgeliyey shabaqa kooxda IFK Göteborg. Wuxuu ahaa baas aada u qurux badan oo anna aan shabaqa dhex dhigay, aad iyo aad ayuu u qurxoonaa, ayuu yidhi Bolin, oo sidoo kale gunuunuc ka muujiyey kaydka isaga iyo Cali la geliyey. Waxaana warbaahinta Sweden aada u hadal haysaa bandhigga uu sameeyey Taaha Cali oo kooxdiisa u suurtageliyey inay hanato horyaalka, iyada oo laba kulan ay ka harsan yihiin, islamarkaana aanay soo gaari karin kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Hammarby oo imika 8 dhibcood sare u egeysa kooxda Malmo FF. Laacibka Haaland ayaana xitaa la arkayay isaga oo xiran funaanada kooxda Malmo FF si uu daawado saaxiibkii Erik Botheim oo u dhashay isla dalka Norway balse u ciyaara kooxda Malmo FF, isagoo iibsaday 50 funaanadood oo ah kuwa Malmo, khaasatan kuwa uu ku xardhan yahay lambarka iyo magaca Botheim. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.